Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba uu saaray kulan la qaaday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiil sarsare ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa inuu kulankaasi goobro ku ay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Umurow Cusmaan Yariisow iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed saree guutay Bishaar Cabdi Moxamed. Kulankii weliba usulan ku hadlay howlo ammaanka caasimadii sidii lan dardar geeli lahay, wayna kulankaasi aragti iyo shalduban meelaasi ku dhibiday amniga ku saabsan, isla mar ahaantaasi madaxdii ku qaybgalay iyo laka baarlamenti ammaanka mas-uuliyad adag lasku saara waana lagana harisa dadka shacabka. Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo hadal dheer isu ku jeediya kulankaasi isu kala hadlay ahamiyadda amniga Muqdisho, ilaalinta hantida ummadda, koranqaadowka kalsoonida shacabka, isoona sheegay intiisi dhabeen iskala saabtamo doona amniga Muqdisho haddii koyta dudulaalo been oo amniga ka eedan.
Ugu horeeya oona laka raba inaan shacabka u qabanana waxay tahay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Mas-uuliyaddeena gudashadeedana waxaa ugu horeysa inaan amniga magaalada wax ka qabanno. Waa garan karaa inaad 24 sac shaqaysaan, ama guddoomiye degmo ha ahaada ama taliyayaal ha ahaadaano ama dhammaan mas-uuliyiin kale ha ahaadaano, laakiin inta weli dadka magaaladan ku nool oo ah magaaladii ahayd iftiinka ummadda Soomaaliyeed, magaaladii ka tusaalaynaysa qarannimada dalka Soomaaliyeed, inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed carruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, tiro iyo tayo inaan u kala saarno. Ma tiradaa nugu yar mise tayadaa nugu yar? Ma maamulkaa nugu xun? Ma wada shaqayntaa nugu liidata? Mise aaminaadaa nugu yar? Ma fahamkaa naga xun? Ma jidkaan ka lunsannahay mise jihadaan ka lunsannahay? Su-aalahaas waaweyn ayaa la rabaa inaad isweydiisaan, sababtoo ah idinka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ah, gaar ahaan magaalada. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa in aad kulligeen idinkoo guddoomiyaashii degmada iyo saldhigyada booliska taliyaashoodii, taliyihii guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, inaad kulligiin ka wada shaqaynaysaan sugidda amniga idinkoo isticmaalaya qorshihiina cusub baad ula baxdeen darisaynta. Laakiin darisayntu waa magac, shaqada iyo wada shaqayntu dad bay rabtaa inay ka shaqeeyaan. Marar badanaa laga hadlay sidee baan shaqada hoos ugu daadajinnaa, laakiin waxaa muhiima inaan horta fahmno cudurka nahaye waxa uu yahay inta aanan daawo raadsan. In marka caawa aad shirkan iigu yeerteen oo aan idin dhegaysto oo aan maqlo waxyaabaha aad qabtaan ama dhibaatooyinka idin haysta, waa soo dhoweynayaa. Marka koowaad horta waan fahamsanahay meel walboo la fiiriyo in dhaqaaluhu uu yahay furihii xalka ummadda Soomaaliyeed. Keliya maaha magaalada Muqdisho, waxaan aaminsannahay dalkoo dhan si horumar loo gaarsiiyo in arrimaha dhaqaalaha waddanka wax laga qabto. Siyaasadda dowladdeennu ay ku shaqayso oo hormuudka ka yahay madaxweyneheennu waxay ku salaysan tahay in arrimaha dhaqaalaha qeybo kala duwan wax looga qabto, in la kordhiyo dakhliga oo aan kordhinay sanadkii aan joognay hadda. 3dii biloodoo lasoo dhaafay waxay ahayd 3dii biloodoo ugu dhaqaalo aruuriska badnayd. Macnaheedu ma aha laakiin in lagu qanci karo, waa wax aada u yar.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weliba uu booqday qeybo shal duwan ee amniga, isoon isla mar ahaantaasi talisyadii ciidanka isu kormeerka kusubi iyo isoon hindhendhay xafiisyadii, waana isuwal kuweydii qaabka shaqadiiyan socota. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.